Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay wado muhiim u ah magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland, iyadoo markaasi wadadaasi ay noqon doonto wadooyinka la doonayo in laga horgeliyo magaalada Garowe. Waryahayga magaalada Garowe ayaa warbixinta halkaasi nooga soo diray.
Dhagaxdhigga waddadan Suldaan Siciid Maxamed Garaase ee dhismaheedu dhowaan bilaabanayo ayaa waxay dherarkeedu yahay 500 oo mitir, waxaana barnaamijkan isla fulinaya dowladda hoose degmada Garowe iyo xafiiska barnaamijka JPLG-ga. Waddadan Suldaan Siciid Maxamed dhagaxdhiggeeda waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiinta xafiiska JPLG-ga, dowladda hoose degmada Garowe. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa tilmaamay in waddadan dhaqaalaha ku baxaya ay gaaraysa $48,000, islamarkaana muhiimad gaar ay u leedahay shacabka reer Garowe maadaama ay noqonayso wadda laami ah.
Waddadan dherarkeedu waxa weeye 500 oo mitir, lacagta ku baxaysana waa 48,000 oo dollar lacagta hadda loo qoondeeyey, taas oo ay degmadu bixisay 5%. Waxaan kaloo hadda ku daraynaa, haddaanu nahay degmada Garowe, laba dirifti ama bundajiif baanu ku daraynaa oo aan mashruuca ku jirin, taas ay waddadan u baahan tahay maadaama ay gudub u taal. Iyadan degmada ku daraysa oo taas oo iyaduna 14,000 ah. Lacag oo 20,000 oo dollar ah ayaa degmadu maaragta kaga qayb qaadatay waddadan 500 ah. Waxay soconaysaa haddii Alla idmo muddo 2 bilood ah. Waxaan rabnaa inaanu inta ka hadhay sanad kusoo gabagabayno. Isla wiigan waxaanu maaragta diyaarinaynaa inaanu maaragta bannayno mashruucii labaad ee JPLG ga ahaa, waddada 30-ka ah oo maaragtay haadka kale oo lagu darayo, isagana guryo badan baa ka jabaya.
Gudoomiyaha shirkadda waddada dhisaysa ee Baako, Cabdiqani Cali Cambaashe, ayaa sheegay in rajeynayaan in si habsami leh kusoo dhammayn doonaan waddadan.
Rounaboutka waxaanu nahay kambanigii sameeyey jidka madaxtooyada. Marka laga reebo kambanigii qaatay, waxaanu nahay farsamada gacanta qoladii fulisay baanu nahay oo subcontract kula shaqaynaysa kambanigaas. Jidka Islaam Maxamed baan samaynay. Jidkan xilli hore waxaan kaga shaqaynay gravel isagoo ah baan samaynay. Waxaan u malaynayaa in dadku ay badankoodu na garanayaanin shaqadayada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay waddadan u leedahay shacabka reer Garowe, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay soo dhoweeyaan shirkadda hawsha wadda.
Waddooyinkan waa la ilaalinayaa, siduu injineerka JPLG ka socdaaba u sheegay. Wax kasta oo la isticmaalayo waa la ilaalinaya, injineerra idinla shaqaynaya kolley. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mashruucan JPLG oo runtii mashruuc hirgalaya. Aniguna madaxda hay-adaha markaannu kulannay ee aanu wada fadhiisannay, waxaannu isla garannay in labadaa bilood gudaheeda mashruucii loogu talagalay, wixii loogu talagalay Puntland inay ku soo wada afjarmaan. Waxbaa ka hadhay, waxaa ka hadhayna waxaanu ku rajo weyna in la qabto. Magaalooyinka ama dowladaha hoose ee mashruucana ka shaqeeyana guddoomiyaashooda waxaan u sheegaynaa inay dedejiyaan oo way haystaan shaqadii laga qabanayay sanadka ee guddoomiye kastaaba uu sida guddoomiyaha degmada Garoowe uu sameeyey, wixii taakulehee dheeraad ee ay ku darayaanna ku taageeraan. Khayr Allaha siiyo degmada iyo guddoomiyahaabe. Wixii kalena dedejin ay ku sameeyaan si aanay lacagtaasi u noqonin lacag runtii dayacanta ama meel aan loo baahnayn marta.
Waddada Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa lagu soo gabagabayn doonaa ku dhowaad 2 bilood dhammaystirkeeda, islamarkaana waxay ka mid noqon doontaa waddooyin laami ah oo Garowe laga hirgeliyey. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.